Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kaliya muuqaalka loo cusub iyo aniga walaasha Sawdaa. Saluu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta inta aynaan sheekada u gudagelin, waxaan doonayaa inaan idiin sheego awalan waqabla kuli shay, waxaan idinka mahad celinayaa maalin dhaweyd video baan soo dhigay channelkii yaraaye aanan waayahan waxba soo dhigi jirin, aan ka guuray ee Sawda Bilan. Waxaan idin idhi waa codsi, liketa ha lagu badiyo muuqaalkan. Wallahi bilahi codsigayga waad aqbasheen, muuqaalka liketa waad ku badiseen. Anaaba yaabayba, maasha Allah. Dad waxaan ku dhahay saasoo dhan u wanaagsan oo ii ixtiraamaya oo ii maqlaya inaan haysto, dee waan ogaa, laakiin saaid saaid waan farxayba, waaba yaabay muuqaalka liketiisa markaan arkay. Waad mahadsantihiin 1001 jeer, Allah idin barakeeyo, waan idin mahad celinayaa. Intaasi kadib, maalin dhoweyd nin dhakhtar ah oo la wareysanayay oo ah dhakhtar nafsi ah, hadal uu yidhi oo aniga ii cajab geliyey oo la yaab laan doonaya inaan idin sheego intaynaan sheekada u gudagelin. Ilaan mararka qaar waxyaabaha faa'iidada leh iyo waxyaabaha waxtarka leh inaan idinla wadaago weeyaan, oo sheeko oo keliya dee meesha aanan usoo fadhiisan. Dhakhtarkaasi wuxuu yidhi waxa i soo booqdaa oo aan la kulmaa qaybaha bulshada ee kala duwan, dadka yacni noocyadooda kala duwan, nooc walba oo dad ah waan la kulmaa buuri oo waan arkaa, laakiin weli ma arag buuri dhakhtarkaas oo ima soo marin qof xaafidul qur'aana oo qur-aanka xifdisan, imaba soo booqanin buuri. Yacni maba arag qof xaafidul qur'aana xanuun nafsiya ka cabanaya, walwal, niyad jab, walaac, walbahaar, qalbi jab, isla hadal, isku buuq, qof ka cabanaya oo xanuun nafsiya noocuu doonaba ha ahaadee, oo mid yar ha ahaado ama mid dhexdhexaada ha ahaadee, qof ka cabanaya. Ama xataa dadka qaar waxaa ku dhaca waswaas iyagoon xanuunsanayn, wax xanuuna qabin. Dadka qaar waxaa ku dhaca waswaas, dadka qaar waxaa ku dhaca shaki, yani xanuunada nafsiga way badan yihiin. Si kastoy ahaataba, dhakhtarkaasi wuxuu yidhi qof xaafidul qur'aani ima soo marin abid intaan shaqaynay, intaasoo sanuu shaqaynayaa oo uu ka shaqeeyaa daweynta xanuunada nafsiga iyo la talinta dadkaas xanuunada nafsigii ay hayaan. Ma arag buri oo lama kulmin qof xaafidul qur'aan ah. Maasha Allah, yani xaafidul qur'aanku wuxuu ka badbaadayaa walwalka iyo walaaca iyo qalbijabka iyo isla hadalka iyo isku buuqa iyo dhibaatooyinka nafsiga la yidhaahdee dadka ku dhaca. Maasha Allah, dee dadka islaamka ah oo dhan, qofka ama qur-aanka ha xifdisnaada ama yuuna xifdisnaan, inagu qur-aanku wuxuu u yahay dawo oo maxay ahayd dadku waa inaga isku dabiibne, isa saarne, qur-aanka dadka lagu dabiibo. Laakiin dadka qur-aanka xifdisan ee kitaabka Ilaahay qofka laabtiisa ku sida, wax walba oo culays iyo cidhiidhi laabeed iyo qalbi jab iyo isla hadal iyo isku buuq iyo wareera buu Ilaahay ka ilaalinaya. Waana run dee, sideebuuba u walaacayaa walwal iyo qalbi jab iyo isku buuq uu u dareemi karayaaba qof kitaabka Ilaahay xifdisan oo laabtiisa ku sida? Qur-aanku Ilaahay yidhi: "Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa." Waa qof xifdisan qofkaasi oo walwal iyo buuq iyo balaayo oo dhan Ilaahay uu ka nabadgeliyey. Sidoo kale waxaa la sheegaa dadka qur-aanka xifdisan markay weynaadaan ee waayeel noqdaan, hadduu Ilaahay cimri siiyo, si kasta hadduu qofku u gaboobo, inuuna isku dhex yaacayn, inuu asaasaqa iyo waxaan la yidhaahdo qofku markuu intuu weynaado caqligu ka taga dee ee ilmayarnimada uu ku noqonayo, ilma yar waxba kala garanay camal uu noqonayo, asaasaqa la yidhaahdo ama asqowga la yidhaahdo, inuu Ilaahay ka ilaalinayo oo uuna qofkaasi asaasaqaynin. Sidoo kale dhakhaatiirta nafsigu waxay sheegeen dadka markuu qofku walwalsan yahay, waxyaabaha walwalka ka yareeya ee walbahaarka ka dejiya inay biyaha cad ka mid yihiin. Ma kula tahay biyo cadood cabtay walwal inay kaa yaraynayaan? Yani waxyaabaha anu hadda aan ogaaday bay ka mid tahay walwalka iyo walbahaarka iyo isku buuqa, oonka iyo haraadku inuu kor u qaado. Biyaha cad markuu qofku cabo biyo cadoo fara badan, walwalka iyo walbahaarku inuu ka yaraanayaba iyo walaaciyo isku buuqii haystay inuu ka yaraanayo. Biyaha cad yani dhakhaatiirta oo dhan baa ka hadla, noocay yihiin baa hala cabo, waa dawo waa la yidhaahdaa. Inay dawo yihiin, wax kasta u fiican yihiin, gaaska, calool istaaga, waxaasoo dhan, cunto xumada, kulli waan ogaa. Laakiin inay walwalka yareeyaan biyaha cad oo haraadka iyo oonkuna uu walwalka kor u qaado waa waxyaabaha hadda aan ogaadeen jeclaaday idinkana inaan idin ogeysiiyo. Intaasi kadib, maanta waxaan inoo wadaa sheekada Xala. Xala waa gabadh u dhalatay dalkaasi Suuriya, Suweyda magaalo la yidhahda ayay kasoo jeedaa. Xala waxay tiri min yacni saqiirnimadaydiiba, markaan caqli soo yeeshayba, anigu in adduunyadan kusoo biirayba, waxaan ahaa qof yaroo madax adag, caniida, madaxeedu yaabis yahay, dhib badan, waalidka hadalkoodana aan maqlin. Ma garanayay tiri yacni sababta aan u madax adkaa. Dee dabcan carruurtu way kala duwan yihiin, walaalada ihi ilmo wuu madax adag yahay, mid waa baari, mid waa qalqaali, mid waa iska miskiin. Waxaad arkaysaa shan cunug oo hooyo aabba wada dhaleen oo shan dabeecadood kala sita.
Marka waxay tihi, anigu waxaan ahaa carruurta madaxa adag. Haddii la igu yidhahdo waxaa ha samaynin, waan samaynaya. Haddii la igu yidhahdo mathalan kac, waan fadhiisanaya anoo fadhiya. Haddii la igu yidhaha kac, waan seexanaya anoo hurda. Haddii la igu yidhaha fadhiiso, waan sii hurdaya. Anoo socdo haddii la igu yidhaha istaag, waan ordaya. Bilcakis, yacni waxaan xasuustaa oon makhraati ka ahay, bay tiri Xala, inaan hooyaday aad u dhibi jiray, inkastoo markaan weynaaday dee aan hooyaday cafis ka dalbaday. Waxay tiri Xala, markaa maadaama anigu qof yaroo caniidoo dhib badan oo madax adagaan ahaa, waa la idili jiray. Aabba wuu igaraaci jiray, hooyo way igaraaci jirtay. Waxa la igu garaacayaana kas usii samayn jiray, anaaba garanaya anoo la igu leey waxaa ma daynaysaa, oon leeyahay ma daynayo. Waxaa ma daynaysaa, maya ma daynayo aan leeyahay. Walaashayda iga weyn baan dareemi jiray, bay tiri, marka hooyo inay iga jeceshahay, waayo walaashayda iga weyn hooyo hadday tirahdo waxaa daa, waxay leedahay haye, guriga hawshaa iyo hawshaa ka qabo, haye. Yacni Xala waxay tiri, markaan yaraay dee 10 jir iyo 8 jir iyo 9 jir keliya maaha caniidnimadii madax adaygu, ilaa dugsi sare markaan soo gaadhay, waxay tiri waa madax adkaa. Oo yacni mathalan hooyo waxay leedahay kaalay, aniga walaashayda iga weyn waxaas waxaa ii qabta, guriga waxaa ka qabta. Anigu waxay tiri waxaan leeyahay ma qabanayo waxba. Walaashayda iga weyn hooyay maqlaysaa, wax walba way u qabanaysaa. Saa darteed waxaan dareemi jiray hooyaday inay iga jeceshahay walaashayda iga weyn, anaa iska dhaadhiciyay yacni. Laana mararka qaar hooyay suuqay tegaysaa, alaabay soo gadaysaa, hadiyadii waxbay keenaysaa, walaashayda weynoo basi u keenaysaa. Anu markaan idhahdo maad ii keentid wax, tanba waad u keentay, waxay leedahay ima maqlaysid, waad i dhibtay, waad madax adag tahay, imaqal horta, ii hoggaansan inaan waalidkaa ahay aqoonso, waxaan ku idhahdo daada, markaasaan wax walba kuu keenaya. Markaan arka, bay tiri, marka aanoo waxba la ii keenin oo midii iga weyneydna wax loo keenay baan iyada ku boodaa, wixii loo keenay baan ka jeexjeexaa, alaabtaan ka jajabiyaa, jikadaan galaa, weelka guriga yaalloo dhan baan jajabiyaa. Aabbaa la ii sheegaa, aabba hadduu iwaaniye, hadduu ila hadlo, walaa xaga. Yacni ilmo yar waxaan ahaa, bay tiri, saa'id caniiduho u madax adag. Waxaan lahaa, bay tiri, hal saaxiibad oo loo yidhahdo Yusra. Aniga Yusra waxaan saaxiibtinimada kasoo bilownay yaraantayda, dugsi hoose, dhexe ilaa dugsi sare ayaan saaxiib ahayn. Oo dugsi sare markaan isla dhammaynay, iyada waa la guursaday, nin reer Libnaana guursaday, waa la kaxaystay, Bayruut baa la dejiyey. Aniguna waxaan iska joogay guriga oo jaamacad maanan gelin. Anigoo guriga iska joogaa markii saaxiibadayna la kaxaystay, iskuulkiina aan dhameeyey, anigii dee gurigii unaan kusoo aruuray, waxaan dareemay firaaq iyo cidla, iyo waxaan dareemi jiray si inaan dee saaxiibaday u tabayo. Oo wax saaxiibad kalena maana lahayn, hal baan lahaa, haddii hashiina way iga tagto, waddan kale iga aaday. Waxay tiri muddo hal sano ah kadib, maalin maalmaha kamid anoo Facebook iska dhex joogo, Facebook iska dhex marmaraya, unbaa waxaa isoo codsaday qof oo iisoo dirsaday dalab oo sadaaqa ah. Qof dee magacii saaxiibaday wata, Yusra, oo profilekana sawirkeedii uu saaraya. Waan farxay, isla markiiba waan aqbalay, waa isla hadalnay. Waxaan ogaaday inay tahay saaxiibaday. Xaggeed ka dhacday? Maxaad ila soo xidhiiri weyday? Maxaa ku helay? Yacni intaad waddankaagii ka tagtay baa dadkaagiina ilowday miyaa? Canaan dheer kabacdi waxay tiri dee waan iswareysanay, waan isku oynay, cabaar baan sheekaysan jirnay. Maalin walba waqti, yacni waqtigayga ka mid aan siin jiray si aan saaxiibaday ula sheekaysto, sida aan dee u jeclaa iyo sida aan ugu xiisay oo keliya. Waxaan uga sheekeeyay markaa weli aniga hooyaday inaanan isfahmayn, walaashayda iga weyn in la iga jecel yahay, aabahay iyo hooyaday inayna ijeclayn, aniga gurigan inaan la iga rabin, jaamacadna la ima geyn. Oo waxay tiri aniga walaashayda iga weyn markaan jaamacadda dhamaynay waxaan iska joognay guriga. Marka waxay tiri waan u calaacalay saaxiibaday, weli dhibkii baa i haysta, xaafadeyda inaan joogo ma rabo, inaan shaqaystaan rabaa, meelaan ka shaqaystiyo waxaasna ma hayo. Waxaan ku rayn lahaa inaan iskaga tagaan ku yiri, bay tiri, guriga iyagoo meel iska aado, xaafadeyda aan ka tago. Yacni markaa waxay tahay anu waxaan isleeyahay oo iga dhaadhacsan reerkiina way ku necab yihiin, kuma rabaane iskaga tag, meel kale iska aad, nolol kale iska samayso, adigu keligaa isku filna oo reerkan kuma rabaan inaad ka tegi karto, ka maarmi karto, isku filnaan karto, waxaas aad tusisid. Waxay tiri saaxiibaday, bal ka waran haddaan lacag kuu soo diro iyo haddaan kuu soo diro fiisa siyaaro ah oo aad ii timaadid ood ila joogtid aniga bil, 2 bilood meelahaas, oo cabaar aad jawiga bedelatid oo reerkiini kadibna aad ku noqotid, hadday macquul kula noqoto halkan inaad ka shaqaysana aad iska shaqaysatid oo ani aad ila shaqaysid. Waxay dhahday waan farxay, waxaan idhi waa si wanaagsan, waan ogolahay, adigu maxaad ka shaqaysaa? Waxay tiri waxaan ka shaqeeyaa saaluun. Guriga anigu dabaq ahayn deganahay, qaybta ugu hooseysa saaluun ku yaalaan ka shaqeeyaa. Bishii $2,000 oo lacagaan mushaar ahaan u qaataa. Lacag baan kuu soo dirayaa, fiisa siyaaraan kuu soo dirayaa, ii imow. Markaad ii timaadideed gurigaygaan kusoo degtideen kusoo dhaweeyey, shaqadaasaan ku geni. Hadday ku cajabiso dee iskaba shaqaysaba gurigiini iyo reerkiini Suuriya waxaas iska ilow. Hadday shaqadan iyo waddankani ku cajabin waayana, dee markaa iskaga noqo gurigiini. Laakiin haddaad go'aansata inaad soo baxdo oo hadalkaygu uu macquul kula noqdo, cid bini aadan ah u sheegin, laa waalidka walaa walaasha. Maxaa dhacay? Dee kuma yeelayaan bayt inaad soo tagto.
Adoo keliga ah oo gabadha aad iska safartod waddan kale iska aado. Waxaan idhi wallaahi waa run. Fiisihii bay iisoo dirtay, waxay iisoo dirtay lacag $2,000. Waxay iigu tiri soo safar oo waxaad soo martaa dhinaca dhulka, diyaarad iyo airport iyo waxaa isku mashquulin, gaari soo raac, si waxaad ku timaadaa marka ah dhulka, tuulooyinka yaryar iyo magaalooyinka xuduudka u dhow ee gudaha Liblaan. Dee waddanka Liblaan marka la galo meelahaasaan kugu sugaya, anaa ku kaxaynaya. Waxay dhahday lacagtii qayb shopping iyo dhar iyo waxbaan kusoo iibsaday, qaybtii kalena waan soo qaatay. Waxaan idhi nool baan ka dhiganayaa, reerkaygii baan ka dhuuntay. Go-aanka markaan gaadhay habeennimadii aan subaxa bixi rabo ee subaxii aan rabo inaan dhuunto, xilli subax hore iyadoon cidina soo kicin guriga aan ka dhuunto, lacagtaydii iyo waxaygii alaabtaydii oo dhanna ay ii wada diyaarsan yihiin, waxaa igu dhacay bay tiri welwel marka iyo walbahaar. Waxaan is arkay anoo wadnahaygu si saa'ida u garaacmaya, habeenkii si fiican uma seexan. Ma waxaad ka tegaysaa aabbaha iyo hooyada? Ma waxaad ka tegaysaa walaalaha? Xaggeed aadaysaa? Waddan aada aqoon miyaad aadaysaa? Waxaad la kulmaysa ma garanaysid. Haddana waxaan islaa saaxiibadaaba baad u tegaysaaye, saaxiibadaadii dee walaashaa oo kale ahayd, walaashaaba ka jeclayd, saaxiibaday baan walaasheeda iga weyn ka jeclaabay tiri. Sida aan saaxiib u nahay, sida aan iskugu dhaweyn keliya, saaxiibba waxaan isla ahayn min dee koobaad iskuulka ilaa 12aad baan isla dhiganaynay, oo isku fasal baan fadhiisanayna, isku kursi, naf iyo ruux baan isla ahayn. Waxaan is iri marka maxaad la walwalaysaa, saaxiibada unbaabad u socotaa. Laakiin habeenkaa waxay tiri waan walwalay, ma garanayo sababta aan u walwalay, saa'id baan u walwalay. Waalidkaygii iyo walaalaha iyo xaafadii iyo dadkii aan rabay inaan ka tago, een weligay ku fikiri jiray, ku taami jiray inaan mar uun ka tago, markaan ka tagi rabay arrintii dhabdhab ay noqotay, waaban walwalayba. Waxaan walaacsanaadaba xilli salaad hore abaan ka lahay. Waan cararay, gaari baan raacay, waan baxay. Saan usii socday baan waxaan tagay Libnaan. Xuduudka markaan saas u galnay wax yar kadib, meeshii aan ku ballanay inay igu sugayso gabadhii ahayd Yusra baan tagay. Ilaa iyaduna teleefon bay haystaa, tan kalena teleefon bay haystaa, teleefon baan iskula hadlaynay. Way i kaxaysay, gaari kaloo iyadu ay wadatay bay igu qaaday, way i waday, waxay i geysay Bayruut, gurigeedii bay i geysay. Gurigeedii markaan tagnay si wanaagsan bay dee iisoo dhaweysay, gurigii bay igu martiqaaday, cuntay ii samaysay. Waxay tiri dee iska naso, maadaama soo safarto, safar dhulka aad soo martay, dharka iska bedel. Maalinkii oo dhan baan guriga aniga iyadu wada joognay. Xilli maalin aan guriga tagnay, waxay tiri annagoo qolka fadhiga fadhina oo hameen ay tahay, habeennimo dee ay noqotay 3 saaca habeennimo, 9kii habeennimo ay noqotay, 9kii fiidnimo, oon fadhiga fadhina aniga iyadii oon TV daawanayno, oo aniga taleefankaygii miiska yaree fadhiga yaalla uu sidaa u kor saaran yahay, oon ana iyada ag fadhiyo, aniga iyadoo aan TV iska daawanayno, unba waxaa soo galay ninkeedii. Ninkiibaa soo galay. Ninkeedii markuu soo galay, albaabkii wixii lasoo furay ay maqashay, waxay tiri waa ninkaygii. Ninkii intuu soo galay furuu watay, uu albaabkii iska soo furay guriga gudahiisa. Markuu soo galay uu albaabkii xidhay, uu furihii albaabkii ku rogay laba jeer unbuuba ayar furihii albaabkii ka bixiyey. Markaasaan isiri muxuu ninku guriga u qufulayaa, furaha albaabka uu uga bixinayaa? Ma qof kalaa guriga dadka la degan oo dhiman? Oo waxaan isiri ma qof kalaa imaan rabaa oo albaabka iska soo furaya? Yacni dad kale inay la degan yihiin guriga iimay sheegin. Ninkii suu usoo socday ba wuxuu soo fadhiistay bay tiri kursi agteeda oo dee kuraasta fadhiga yaalyaala ka mid a. Kursigii markuu soo qaatay, soo fadhiistay, sidaa markuu usoo fadhiistay, asalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, taleefankaygii miiska saarnaa unbuu qaatay. Taleefankaygii markuu qaatay baa marka waxaan isiri wuxuu u malaynayaa malaha taleefankii islaantiisa. Waan dhoola caddeey, iyadaa saas u fiiriyay, macnaha la hadal dee camal anoo dhahay, la hadal ma dhihin, laakiin dee waan jaleecay taleefanku inuu taleefankayga yahay u sheeg. Taleefankii unbuu saa u ifiyey. Intuu ii dhiibay taleefankii sidaa ii soo laacay buu wuxuu igu yiri fur taleefanka. Markaasaan anigi yaabay, sidaasaan saaxiibaday u eegay. Waxaan idhi maxaa qaldan, ninka saaxiibaday qaba muxuu taleefankayga ka rabaa? Markaasaan idhi yaa taleefanka anaa iskale, cafwan, waa taleefankaygii, ma taleefankii Yusraad u malaynaysaa? Intuu kacayuu ninkii waxay tiri dhiigga isku kariyo, indhaha banaanka usoo bixin buuri naa uma malaynaya taleefankii Yusreen ayaa, taleefanka fur, inuu taleefankaaga yahay waan u jeedaaye. Anigii waa naxay oo waan cabsaday oo waan baqay oo waxaan is iri maxaa qaldan, ninku armuu ku dila, naagtu maxay ahayd? Iyadii waxay tiri iska aamusan tahay, maba hadlayso. Yusra, ninkaaga la hadal dee, maxaa dhacay, taleefankayga muxuu ka rabaa? Markaas ma tiri waa caadi dee, taleefanka adu maad furtid. Taleefankayga ma furaye, taleefanka isii unbaan iri bay tiri. Maxaa idinka qaldan, maxaa idinku dhacay? Yani aniga waan yaabay, yaab iyo ama kaag baa igu dhacay. Ninkii halkaasoo kale u taagnaa soomaha intuu fadhiga ka kacay buu saas isu qallafinayu lahaa naa taleefanka fur, inuuna kii Yusra ahayn waan ujeedaa. Intuu isoo ag istaagay waxay tiri ma ahayn anigu markii hore gabdhaha oo xijaabta Marmarka qaar waalidkay markay igu yidhahdaan xijaabo iyo Ramadaanta oo kale, marka masjidka la aadayo, taraawiixda iyo yani waan xijaaban jiray, laakiin sidayda caadiga ah qof xijaabata ma ahayn. Waa iska tima qaawanaayo dee gabdhahan iska waxaan iska ahaa shaadh iyo surwaal iyo waxaa iska xidhay, madaxoodu iska qaawan yahay. Halkan oo kale intuu soo istaagin waxay tiri timihii saa ii qabtay oo hadda xoogga timaha uu ii qabtay saan intuu hoos iigu cadaadinayo sir qoorta armay ku jabtaa buu yidhi, naa taleefanka fur. Uu taleefankiina saas wejigayga agtiisa uu soo saaray buu yidhi, fur taleefanka. Waa 2000 iyo qisada waqtigay dhacayso 20kii. Waxay tiri gabadhii waan cabsaday, waxaan isiri dadkani armay ku dilaan, Yusra uquba alla kugu ridi, maxaad ii keensanaysa, ma inaad i dishid, ma inuu ninkaagu i dilo, taleefankayga maxaa laga raba? Waxay tiri si deg degaan taleefankii u furay, timuhu i hayaa ninkii ah, wuu isjiidayaa timaha. Si deg dega markaan taleefankii u furay buu wuxuu ka dhileeday bay tiri wax alaaliyo wixii tadbiiqaad ahaade, wixii ku jiray oo dhan, Facebook, WhatsApp, kulli waxyaalihii la isticmaalay, Instagram, TikTok, kulli wixii ku jirayba ee social media ahaay oo dhan, applicationadaas oo dhan waxay tiri ka wada dhiliiday. Markuu ka wada dhiliiday anigu waan yaabanahay, Yusradii maba hadlaysaba, bikulli huduu TV ba ayr iska daawanaysaaba, ayr baybasaan bayba iskaga fadhidaa. Ninka taleefanka intuu wixii oo dhan ka wada dhiliiday unbuuba ayr jeebka gashadayoo iyadii intuu la hadlay unbuu wuxuu ku yidhi alaabtii xagay taalaa? Alaabtee? Wixii haa gudahee qolkee unbay tiri. Waxay tiri ninkii guduhuu galay show gudaha markuu galayay aniga boorsadaydii alaabta aan watay buuba ka hadlayay, taleefankaygiina wuu qaatay soo ma aha, baasaboorkaygii anuu aan watay iyo waraaqihii wixii iyadoo ay iisoo diyaarinaysay ahaa fiisaha ee waddanka aan ku imid iyo wixii oo dhanba intuu qaatay buu meel dhigtay, taleefankiina wuu ku darsaday. Waxay tiri wuuba qaatay, meel buu dhigtay, wuu tegay ninkii soomaha, qolalka dhinacooduu aaday. Iyadii baan waxay tiri ku qayliyon ku irinaa maxaa idinka qaldanaa, ninkaagu muxuu yahay, naa taleefankayga muxuu ninku u qaadanaya, taleefanka fur muxuu ii leeyahay, ninku muxuu ii dilaya, maxaa damacsan tahay, maxaa kaa siya, maxaa kaa qaldan, maxaad gurigaaga ii keenaysay, say wax u jiraan, maxaad iga damacsantihiin baan iri bay tiri, maxaa idinka siya? Markaasunbay waxay tiri ninkii inta u yeedhayn bay waxay ku tiri naagtan xuntaa kaalayo iiga fadhiisi meel, way igu qaylinaysaay. Ninkii waxay tiri saas intuu ii qabtay, saa gabigaygiiba saa intuu ii qabtay, anigu waan cabsanaya. Waxay tiri ninkan waaba ka baqay, waxay tiri ninku armu ku dilaa. Midda kale ninku sababta uu ii dilay wuxuu iga rabo ma garan. Intuu sidaa ii qabtay waxay tiri gebigaygiiba qol halkan oo kale ay geliyey oo kursi soo qaaday, kursiga igu fadhiisiyey oo labada gacmood iyo labada lugoodba iga xidhxidhay, afkana wuuba iga xidhayba, fadhi unbuu yidhi halkaas. Aniga waxay tiri waxaan isku dayay inaan dhaqdhaqaaqo, kursigii sidaas ula kackacadee saas intaan u kaco aan saa u dhaqdhaqaaqo. Markuu lugihii gacmaha iga xirxiriyo aan iswaalwaaloon la dagaalo, waxay tiri ul intuu soo qaatay buu webta iga saar, yidhi car is dhaqdhaqaaji, wakaas edab iyo akhlaaq iga fadhi, haddaad qaylididna caarar qayli, haddaad qaylididna wallaahi kow baan kaa siinayaa, kow, fadhi halkaas. Afkiina wuu iga xidhay, labadii gacmood iyo labadii lugoodna wuu iga xidhay. Yaa weylatii, maxaa waddankaygii iga keenayay? War ninkani muxuu iga rabaa? Gabadhan maxaa ka qaldan? Yusra sow ma aha saaxiibaday? Ninkeedu muxuu ii afduubanaya? Yacni ma waxay dadkan iga rabaan maba garanaya. Waxay tiri meeshii baan ku xidhxidhnaa, taleefankaygii, aqoonsigaygii, waxaan watay oo dhanna ninkanaa qaatay oo meel dhigtay. Anigu waxay tiri marka ma garanayo waxa la iga raba. Intuuna ninkani imanin gabadhani si fiican bay iisoo dhaweysay, dharka iska bedel, cunto cun, naso, seexo, halkan fadhiiso, maxaan kuu keenaa, sharaab ma ku siyaaba ilahayd. Maalinkii o dhan way ii koolkoolinaysay. Iyadaa waddanka markaan saan usoo galay iga hor timida, isoo qaaday, gaadhigeeda igu soo qaaday, guriga iyadaa i keentay. Ninkii markuu sidaa u yimid iyadiina aayarbaba iska fadhidaaba, qofka lala hadlayaba ma aha. Ninkina waxay tiri wuuba idiliyo timaha inuu ijiido, taleefonka fur yidhahdo unbuuba sheekadii ka bilaabay. Guriga markuu soo galayba taleefonkayga unbuu ka bilaabay. Meeshii baan fadhiyey maalinkii, waxaan fadhiyey maalinkii labaad. Waxay tiri hal mar bay maalinkii cunto i siinayaan, hal mar bay anoo gacmaha iyo afkaba ka xiran baa inta la iga furfuro lugaha waxaa la igeynayaa musqul. Waxaan isleeyahay bay tiri dadkani kolleyba way ku dilayaan oo kawbay kaa siinay, dad maafiyaan oo dadka xubnahooda ka ganacsado, dadka qasha bay malaha kuu ballamiyeen oy kuu keenayaan. Sababta ay kuu dilayaanna way ku cabsinayaan, waxay isleeyihiin way qaylqaylino deriskii waxaas inuu idin maqlaa laga yaaba. Marka anu maxaan aaminay oo iga dhaadhacday in la iqalayo, dad maafiyaana la ii geynayo, ama iyagu ay gacantooda igu biraynayaan, ama anigoo nooloo duuduuban inta la iibiyo gebigaygaba la iqalanayo, meelo la ii wado, dee wax uun xun in la iigu samaynayo. Waxay tiri waan baryay xadhigga uun iga furfuraa, salaad uun aan tukado. Waxay tiri salaada haddaan rabo waan tukan jira, haddaan rabana maba tukan jirine. Waxaan tiri hadda waa wada dhimanaysaaye, bal salaada uun iska tuka. Maalin dhaweyd wiil dhalinyaro ahoo Carab ahaa wuxuu galay shil. Markuu shilka galay isagoo sakaraad wuu dhintay. Wax yar kadibay baa wuxuu ku calaacalayay baa layidhi, ku cataabayay, "Ilaahayow ha idilin intaan salaad tukanayo." Salaad muuna tukan jirin.
Markaasuu wuxuu lahaa, "Ilaahu hay dili intaan salaad tukanayo. Ilaahow rabbiyo, xataa curyaan iga dhig. Ilaahayow, xataa curyaan aan noqdo, laakiin mar uun jaanis iisii inaan noolaado si aan u tukadoon u rukucoon u sujuudo." Tuko unbaan maqli jiray intaan lagugu tukanin. Markuu caafimaad qabay, uu lixdiisa lixaad qabay, uu banaanka ordayna ma tukan jirin. Markuu intuu jajabay, uu shil galay, uu burburay, uu is arkay inuu dhimanayo, dee malakumowdkii ag taagan yahayna, wuxuu Ilaahay ka baryay inuu tukado, laakiin baryadii Ilaahay kama aqbalin, wuu dhintay. Ilaah awoodda li salaad la'aan naguma dilo. Ilaah khaatimada khayr ha noogu khatimo. Gabadhii xale ahayd waxay tiri, waxaan soo xasuustayba oon isiri, bal haddaad salaad un tuko, bal horta waaba dhimanaysaa, waad isu jeedaa. Waxay tiri, bari calaacal, wax walba isbihinbihi. Waxaan idhi markii daba, maxaad iga rabtaan? Waxaad iga rabtaan ii sheega. Waxay tiri, maalinkii marmar ninku wuu baxaa, gabadhan maalinkii oo dhan marna way hurdaa, marmarna guriga iyadoo ka dhex hadlaysaan maqlaa. Ani kursi baan ku xidhxidhanahay, qol baan ku xidhanahay, albaabka qolkana koorkaa la igaga sii xidhaa. Marmar bay ii soo galayaan maalintii hal waqti oo xamaam la igeynayaa, cuntona la isiinayaa. Gabadhan marka inta badan maalinkii way maqan tahay, habeenkii way maqan tahay inta badan. Marmar baan maalinkii hadalkeeda maqlaa, marna way hurdaa. Guriga cid kale lama degana, waa labadoodan isqaba uun. Waxay tahay, anigu sababta aan u xidhxidhanahay iyo sababta ninkan uu ii dilayo ma garanayo. Mar alaale marka cunto la ii keeno, waxay tiri, ninkaa cuntada ii keena, hadduu afka iga furo, waxaan maryahan ay afka sharootadan ay igaga xidheen, markaan hadloon idhahda, "Ilaahay baan kugu dhaariyey, soo qof islaama ma tihid? Iga furfur xidhkaan, waan tukanayaa bes, meel lama aadayo, ma cararayo, waxba ma samaynayo, waan tukanayaa bes." Waxay tiri, ma ogola inaan tukada, iima ogola. Musqusha gal, hal daqiiqa kaga soo bax, cuntadan hal daqiiqa ku cun, afkana sharootadaa la igaga celinaya, kursigaagana ku xidhxidhnow. Maalin walba waxaan ku baryayaa oon ka tuugayaa, maxaad iga rabtaan? Maxaad iga doonaysaan? Maxaan idiin sameeyaa? Ugu dambayn waxay tiri, saaxiibaday baa ii timid xilli habeena oo dee subax kusoo dhawaada bay saaxiibaday ii timid, saaxiibaday oo lacag badan wadata. Horta waxay tiri, intayna saaxiibaday ii imanin baa waxaan dareemay labadooda, gabadha iyo wiilka, inuu ninku wax yar ka yara naxariis badan yahay, oo markaan afka intuu iga furo ay cunto i siinayaan inaan la hadlo cabaar, waxay tiri, wuu iyara dhegaystaa isagu. Waan u calaacalaa, inaan tukadaan rabaa, inaan waddankayga ku noqdaan rabaa, maxaad iga rabtaan? Maxaan idiin sameeyaa? Maxaad doonaysaan? Ha i dilina, maxaad iga rabtaan? Waxay tiri, waxaan u dhimanayaaba faduul ah inaan ogaado dadkani waxa ay iga rabanaysaan iigu galayaan. Yani su'aalo waxa iga buuxay tiri, 100 su'aalood, cid iiga jawaabaysana ma haysto. Midda kale waxay tiri, gabadhan hadday boqolka iigu soo gasho, timaha intay saas ii qabato bay gebigaygaba, waxay tiri, saas ii rifaysaa. Markaasaa mararka qaar dilka ay i dilaysa keli ah, aniga kursi baan ilaan ku xidhxidhanahay, aniga kursiga, waxay tiri, waama isla dhacaynaaba wab. Isagaa, waxay tiri, qolka soo galay, markaasuu ii toosinaya. Markuu arka aniga kursiga isla dhacanay, wuu i toosinaya. Markaasay ku qaylinaysaa, leeda, "Maxaad u toosin? Ha jiifte eedii kursiga meesha iskula xidhxidhnaadaan, ha jiifaane." Waxay tiri, waxay soo qaadanaysaa jinsiigarkan waxaan lagu shitay sigaarka, waxaase waxay tiri gacmaha, lugaha, wejiga, hadday rabto timaha igaga gubi, markuu madaxa igu ololay haddana damini. Waxaase waxay tiri igu gugubaysaa ilaa iyo haddana iima sheegayaan waxay iga rabaan. Maalinba waxay tiri ninkii ii yimiday gabadhii oo maqan, markaasuu wuxuu igu yiri, bay tiri, xadhigan kaa furfurayaaye, waxaan rabaa inaad cunto ii kariso. Isagoo si ah, waxay taa u malaynaya inuu daroogaysan yahay. Wuxuu igu yiri, bay tiri, xadhigan kaa furfuraya, waxaan rabaa inaad cunto ii karisood, guriga hagaajisid. Haddaad guriga dhan hagaajisid, dhalo ka dhigtid, ood cuntona fiicanna ii karisid, cunto aad ka dharagtidna waan ku siinaya. Xataa cunto aan ka dhargay ima siinaya, waxay tiri, wax yarba ii siinaya. Cunto aad ka dharagtina waan ku siinayaa, sababta sidan lagugu ciqaabayana waan kuu sheegay. Waxaan idhi, bay tiri, haye haye, taxta amrak. Xadhiggii buu iga furfuray, hawshii gurigan, waxay tiri, dhalo ka dhigay dhalo. Isaga kursi buu soo qaatay, halkaas qolkan saalada hee istiqbaalka albaabka marka laga soo galo, dee qolka fadhiga camal ah, halkaasoo kale kursi u yaalaa. Wuxuu yidhi, aniga iyo dhaqdhaqaaqaygu ila socda, yani wuxuu iga ilaalinayaa albaabkaas inaan ka baxo. Albaabka wuu qufunaya, furihii isagaa haya. Guriga hagaaji uun, derbiyada tirtir. Waxay tahay anisaan kursi ugu fadhiyeen, kursi ugu xirxirnaa bay lugihii i barareen oon aniga dhan rafaaday. Socodkaas haba shaqo aan qabtabe, soo socodkaa xaafadda aan dhex socdaan buu ku nafisayaa. Gurigii oo dhan markaan nadiifiyeen, dhalo ka dhigay, buuri cunto kari. Cuntadii baan kariyey, waan cunay. Cunto fiican guro buu igu yiri. Cunto fiican oon ka dhargay baan gurtay. Waxay tiri, bil iyo 10 hameen baan ku xirxirnaa gurigooda. Yani mar maalinkan ay cuntada cunaysa kadib iyo inta ka horeysa marka la isku daro, bil iyo 10 kaa beri, yani waa 40 beri. 40 kaa beri halkaa maalin baan cunto aan ka dharga aan cunay. Cuntadii baan cunay. Markaasaan iri, tiri, ii sheeg waxa la iga rabo. Markaasuu yiri, kuu sheegi doonaa, sug horta caawa markay saaxiibadaha timaado markaasaan kuu sheegi doonaa. Kursigii buu igu celiyey. Waxay tiri, wuu i xirxiray. Ayadii guriga markay timid gabadhii, Bay waxay aragtay gurigii oo dee dhalo ah oo la nadiifiyey oo cunto la kariyey oo nooc nooc kale ah. Markaasay malaha tiri, guriga yaa hagaajiyey? Adigu maada hagaajinay, naagtanaad xadhigga ka furfurtay soomaa? Labadoodii baa isku buuqay, maxaad xadhigga uga furtay, maxaad saan u yeeshay? Waxay tiri iyadii baa ii timiday. Markay ii timid waxay tiri, markaan maqnahay ninkaygaad la sheekaysataa soo maaha, ninkaygaad la hadashaa soo maaha, ninkaygaad isu bihin bixisaa si uu kuugu naxo, si uu kuugu tacaadufo. Markaase waxay tiri i dishay, i dishay. Isagiina intay igu dirtay malaha waxay ku tiri, dil hadda, haddaadan yacni gabadhan u naxnaxayn u tacaadufayn, hadda dil anoo ku arka. Isagiina wuu i dilay, iyadiina wuu i dilay. Waxay tiri anu mar walba waxaan ku qaylinaya, maxaad iga rabtaan? Keliya ii sheeg waxaad iga rabtaan. Waxay tiri maalin dambe bay ii timid gabadhii oo lacag wadata, lacag badan, anoo saas u fadhiyo kursigii saas dee iskoogaga fooraro, iskaga bahdilan oo rafaadsan, bay waxay tiri lacag igu dul shubtay, lacag badan oo doolar iyo lacagta waddankaas Libnaan ah bay waxay tiri saas iigu dul shubtay. Waxay tiri, waxaan kaa raba ma kuu sheegaa? Waxaan kaa rabaa lacag, inaan lacag kaa sameeyaaba rabaaba adi. Marka maanta waxaan kuu sheegayaa waxaan kaa rabo, waxaan kuu sheegayaa sababtaan waddankan kuu keenay iyo sababta aan kursiga kuugu xidhxidhay iyo sababta laguu dilay iyo sababta lagugu hanjabayo iyo sababta laguu gaajaysay. Ada cadaabkan iyo jeel baan ku jiraaba tiri, jeel xataa jeelasha laysku ciqaabo ka mid a, jeel xataa caadiya ma aha. Da qofka jeelka ku xiran kursi kumaba xidhxidhnee, weyba qolkayba dhex socdaanba dadka maxaabiistii soo maaha. Waxay tiri jeel oo weliba cadaab ahaa baan ku jiraa, sababta aad jeelkan ugu jirtid baan kuu sheegayaaye. Waxay tiri waxaan ka shaqeeyey, waxaad ka shaqaynaysay, waxaan kuu keenay, wax walbaan kuu sheegayaa. Lacagtan ma ujeedaa? Waxay tiri waxaasoo lacaga anaa shaqaystay, maalinkii intaasoo lacagaan shaqaystaa. Laba midun baad soo geli maanta, ama shardiga aan wato iyo waxaan kuu sheegayaad aqbali oo waad ila shaqaysani oo sidaydaad lacagley noqon oo lacagta saasaad u dadaadin. Waxay tiri lacag bay wadataay igu kor dadaadinaysaa, ama sidaas sidaydoo kale aad noqon oo lacagtaa saas u dadaadini, ama inta cimrigaaga ka dhiman haddaad diido shuruudayda iyo shardigan kuula imaanayo, cimrigaaga inta ka dhiman kursigaa unbaad ku xidhxidhnaanaysaa, halkaa unbay naftu kaagaga bixi. Waxaan idhi bay tiri wax allaala waxaad rabtid iyo wax allaala waxaad damacsan tahay, waxaad maagan tahay, shardigaaga iyo shuruudaadoo dhan waan aqbalayaa, ii sheeg. Waxay igu tiri bay tiri anigu shardigan kaa rabaa wuxuu yahay, anigu waan shaqeeyaay inaad ila shaqaysid. Dee waxaan idhi bay tiri soo anigii diyaarka kuu ahaa ma ah inaan kula shaqeeyo? Soo waxaan waddankan u imid ma ahaba. Midda kale waxay tiri reerkaygii markay i waayeen ilaa hadda sidii bay ii laayihiin, way i waayeen, waan kasoo dhuuntay, khalaas saasaaba la igu waayay, bajaanaya cidhi meelaan dhiga cidiga warqabto male. Ila sidaas markaan waddankan u imid inaan hooyadii iyo aabahay cidna toona wicin, waaba la i dilay, teleefonkayga waa la qaatay, qolbaaba la igu xidhxidhay sooma oon la i afduubtayba. Waxay tiri waxaan ka shaqeeyaa anugu saaluunna kama shaqeeyo, wax kalena kama shaqeeyo, waxaan ka shaqeeyaa dacaara, yacni waxyaabaha xunxun, naagaha hameenkii meelaha wareega, nimanka lacagta ka qaata, waxaasaan ka shaqeeya. Ninkeeduna wuu og yahay, ninkaaba gabadhan xataa ahaa Yusrada waxaan oo dhan geliyey. Waxay tiri markaan anigu shaqadaasan ka shaqeey, waxay tiri aniga intaan naxay oon ooyey oo ilin indhahayga kasoo fakatay ba waxaan ku dhimaado gabadh muslimada oo xor ah bad waxaa ka shaqaynaysaa, markaasaad haddana ani iila imanaysaa miyaa waxa? Wallaahi alfa mara inaan dhinto, 1000 jeer inaan dhinto, intaan dhinto oon soo noolaado oon dhinto, milyan jeer inaan dhintaan ka xigaa baan idhi tiri inaan waxaa kaala shaqeeyo. Markaasaan waxay tiri iska ooyey oon idhi Yusra maadaa waxaa samaynaysa? Odigii wanaagsanaa, soo anigii dabeecadaada aqaanay, soo adigii gabadha wanaagsan oo dhowrsan oo akhlaaq la ahaa, soo adigii fiicnaa, soo anigii maryahaaga xidhan jiray, maryahayga xidhan jirtay, eed gurigayga isbuuc ila joogi jirtay, intaan ku raaco gurigiina isbuuc kula joogi jiray, yacni min ilaa maalinkan ibtidaa'i ahayn dugsiga hoose ilaa dugsi sare aan isla soo noolaynayn, isla soo rafiiqnayn, saaxiibka ahayn, soo anigii ku aqaanay, ma adiga Yusra ahaabaa waxaan samaynaysa ku dhici kartaa? Waxay tahay ani Yusradaa taqaanay ma ihi, Yusradaa taqaanay ma ihi. Ani xataa waxaan markaan gelayay waan la yaabanaa, wuxuu ila ahaa wax qariiba oo la yaab leh oo fawaaxisho oo foolxumo ah oo aan la aqbali karin. Ugu dambayna waan aqbalay. Waxaan idhi tiri Ilaahay ka baq, miyaad qof islaam ahayn? Adu haddaad xun tahay ood xumaan samaynaysid, maxaad aniga xumaantaad samaynaysid iigu qasbaysaa? Maraba waxaa inaan sameeyo, xadhkahan iga furfur, aan ku noqdo waddankayga. Xataa lacagtaad ii soo dirtay markaan waddankayga ku noqdaan kuu soo diri doonaa walaalay. Waxay tiri may, baryo iyo calaacal iyo saaxiibtinimo iyo qaraabanimo iyo isku waddan baan nahay, waxaas ma qoro. Ani wax aan qoro oo aan lacag ahayn ma jirto. Haddaan doono lacagtaasaaban caabudaa. Waxay tiri lacagtii bay saa u haysaa, markaasay leedahay lacagtaasaan caabudaa haddaan rabo. Wax allaale waxaan maqlayo iyo waxay marayo, wax maskaxdeyda ka dhaadhacayo aan lacag ahayn ma jirto. Ninkayguna waa, waxay tiri waa sidaas oo kale. Isagii waxay tiri meeshuu taagan yahay.
Waxaanay xaaskiisu ka sheekaynaysay, waxaanay ka shaqaynaysay, wax walba wuu ogyahay. Isagaa ka dambeeyba gabadha saas inay noqoto. Laftirkeeda markuu guursanayay, wadanka ka keenayay, dee qof hagaagsan oo quman oo akhlaaq loo dhowrsan bay ahayd. Miyuu la qumanaysiiyo? Ma fikradiisa intuu tashkiiliyey waxaan ka dhaadhiciyey? Miyuu ku qasbay? Lama yaqaan. Koley isaga unbaa waxaan ka dhaadhiciyay gabadha, iyadana isagoo kale noqotay. Waxaana dhibi tiri marka anima ay maqlaysaan, 1000 jeer inaan dhinto, 1000 jeer intaan noolaaday inaan dhinto. Haddaad xataa idishaan ood isilcisaan ood iciqaabtaan, xataa waad idili kartaan oo waan dhiman karaa, ma ogi. Intaan dhinto ima soo noolayn kartaan. Hadduu xataa Ilaahay awood idiin siiyo intaan dhinto inaan soo noolaado, 1000 jeer baan ka xigaa inaan dhinto waxaad ka sheekaynaysaan. Waxay tiri ninka intuu baxay uu soo qaatay bakoorad buu siduu iigu waday, uu iigu waday baan aniga kursigiiba, waxay tiri, qulal iskula dhacnay. Markaasaa intaa soo qaaday bay tiri iyadiina wax oo tanag camal ahoo bir ah oo ay kusoo gurtay dhuxul, oo qolkii aan ku jiray albaabkiisa daaqadiisa awalba wayba xirnaydba, oo daaqadii albaabkii daaqadiiba la igu xiray, wixii oo dhuxushoo guriga ku dhex qaxaysa dee qolka dhexdiisa oo qiiqaysa ba, waxay tiri albaabkii la igu xiray, daaqadii waa la xiray, waa la iga tagay. Waa si ay u qufacday yani oo naqas ugu dhago. Waan qufaacay, waan qufaacay, ninkii baa idilay, idilay, oo waxaan jiifaaba gebigayguba dhulka, aniga kursigiiba waan isla dhacnay. Waxay tiri waan suuxay anigii saan u qufaci malaha. Markaan suuxay is yidhahdeen hadda way dee dhiman rabtaaye, naftu intayna ka bixin oo idinku dhimanin ka gaadha, bay haddana ii soo galeen. Waxaa la iga bixiyey bay tiri marka haddana dhuxushii iyo wixii. Mar dambaan soo baraarugay bay tiri anigoo qolkii ku xirxiran. Waxaan go'aansaday bay tiri markaan ogaaday, markii hore waxaan islahaa yaa Rabbi, yaa kuu sheegay dadkani waxay kaa rabaan iyo meeshay kuu wadaan iyo sababtay waxaan kuugu galayaan, waxaanoo dhiba yani sababtay kuugu samaynaya. Hadda waxaan ogaaday sababta waxaan la iigu samaynaya soo ma aha iyo meesha la ii wadiy, waxay dadkan iiga damacsan yihiin. Waxaan go'aansaday inaan Ilaahay un iska baryo oon idhaa Ilaahayow i badbaadi, Rabbiyow adaa awooda, dadkan gacmahooda iga badbaadi. Waxay tiri hala i dilo, aan ciqaabnaado, aan rafaadsanaado. Marmarka qaar waxay tiri gabadha saaxiibaday ee saaxiibaday ahaan jirtay, walaashay oo kale, iyo ninkaaba ka naxariis badan, oo mararka qaar wuxuu odhan jiray bay tiri maanta ma dilayne, waan sasabaynaa bal. Waxaa la ii keeni bay tiri cabitaan iyo shukulaatooyin buu ii keeni, gacmuhu iga furfuri, afku iga furi, wuu ila hadli, wuxuu dhihi bay tiri shukulaatadan iyo cabitaankan cab oo maxay ahaydee si tartiiba gabadh caqli leh intaad iska dhigtid, si tartiiba annaga dalabkayga iyo shardiga aan wadano u ogolow. Cabitaanadii wixii markaan cabin anigu baahi iyo naf baa hayso, meeshan aan ku maxbuusanayn, wixii oo intaan cabo aan ka dhergo baan idhahdaa bay tiri lagama yaabana waxaas inaan sameeyo, waan idin baryayaa, haddaydan isii deynayn iska geedila. Markaasuu yidhahdaa bay tiri may may may, maanada rabtaa inaan masiibo iyo xabsi iyo maxkamada faraha la galo? Lagumana dilayo, in lagu sii daayana iska ilow, cimrigaaga inta ka dhiman halkaas maad ku xidhxidhnaanaysaa. Haddii kale waa inaad aqbashaa shardiga aan wadano. 40 beri markaan meesha ku xidhxidhnaa bay dhahday, bil iyo 10 beri, oo 40-kaa beri hal maalin aan cunto ka dhargay, inta kale wax dee baktiga uun wax si oo dee inaan dhinto uun la igaga ilaalinayo, dhimashada uun wax iga ilaalinaya la isiinayo, oona biyo igu filan la isiinayn, oo markaan rabo masquul aan la igeynayn, oo dilku 24-ka saac uu igu socdo, oo xataa maalin madaxa intuu iga daqray bay tiri ninkani dhiiggii madaxayga ka duulay, qolka aan ku xirxirnaa derbigiisuu ku duulay bay tiri, oon arkay dhiiggaygii oo derbiga ku duulay, jugta madaxa igaga dhacday keliya, oo timihii raamo iga noqdeen, oon rafaaday, oon silcay dee, oon 40 beri kursi ku xidhxidhanahay. Baan maalinkii dambe waxaan iri waan ogolaaday shardigiina, waan ogolahay, wax allaala waxaad i tidhaahdaan baan yeelayaa. Waa okay, waad yeelaysaa soomaha wax allaala waxaan ku nidhaahno? Haa. Waxay dhahdeen marka annakaad nala shaqaynaysaa, dhar, make up, dahab, wax kasta ood xidhato iyo waxaad cunto annagaadna weydiinaysaa. Waa lagu kaxaynayaa, meel baa lagu geynayaa, si edeb iyo akhlaaq leh oo qof lasoo afduubta iyo qof cabsanaya iyo qof indhaha taagtaagay xataa aan ahayn baad usoo shaqaynaysaa. Dadka laguu geynayo lacagta, wuxuu yidhi ninku, anaa ka qaadaya. Qofku lacagtuu bixinayaa, adaan ku qaadayaa, waan kuu geynayaa. Kadib qofkii wuu kusoo qaadaya, guriguu ku keenaya. Wixii labis iyo dhar qurux badan oo la xidhanayo, make up in laguu mariya ahana waxaa u xil saaran Yusra. Laakiin inta aan waxaa la samaynin waxaad la hadlaysaa hal mar waalidka. Midda kale wuxuu yihi waalidkay baan la hadlayaa iyo reerkaygii baan u baahanahay iyo waxaas iska ilow. Taleefon baa laguu soo iibinayaa. Taleefonka laguu soo iibinayana waxaa ku xidhan application oo dabagal ah, qofkaad la hadashid, waxaa tiri, wax walba taleefonkaygan kala socdaa. Wax yar oo qaldan haddaad samaysidna, hadda in yar oo qalada, wallaahi kow baan kaa siinayaa. Waxay igu yidhi bay tiri marka taleefon baan kuu keenayaa, waxaan u baahnay taleefonka inaad kala hadashid waalidka, oo weliba aad la hadashid hooyada. Waxaadna ku odhanaysaa anigu waan guursaday, Nin Lubnaani oo waddankaa Lubnaan u dhashay baan guursaday, Bayruut baan la tegay, maxkamad baan iska mehersanay, guri baan degay, idinma soo noqonayo, idinma baahni, naag la qabo meel degan baan noqday, sidaas dheh, u sheeg hooyada. Waxaa iri bay tiri haye. Xadhkihii wixii baa la iga furfuray. Waxay tiri musqul baan galay, waan soo qabaystay, dhar nadiifay naagtii i siisay, dhar baan xidhay. Albaabku wuu xidhan yahay mar kasta, yacni mar walba haddaan wax yaroo qalada sameeyo, waxay tiri inay idilaan baan ka cabsanaya. Taleefon buu ii keenay, wuxuu igu yidhi, bay tiri, la hadal hooyadaa, waxaad u sheegtaa inaad guursatay, aadan soo noqonayn, meel aad degtay, ninka maxkamad iska mehersateen, khalaas dee naag la qabo meel degan inaad noqotay, hadda u sheeg hooyada. Xalay waxay dhahday hooyaday baan wacay, isaguna geeskan oo kale uu iga taagan yahay, halkan hortaydoo kale ahna waxaa taagan gabadhii ahayd Yusra. Waxaan idhi hooyo see tahay? Saas hooyaday markay ii maqashay waxay tii way iska oyday, naa ma noolayd, xaggeed ka dhacday, xaggeed aaday, maxaa ku helay, waan ku weyno, meel aan kuu qaadnay, meelaan kaa doonaan garan lahayna, maxaa kugu dhacay? Waxaan idhi bay tiri hooyo dhegeyso, anu waan guursaday, nin baan la baxsaday, waxaan tagay Lubnaan. Dee intii uu ii sheegay baan waxay tiri u sheegay. Oo hadda miyaad guursatay? Oo ma ninaan cidi ku siinin baad guursatay? Haa baan idhi bay tiri hooyo, anu waan guursaday, mar waan ahay, meel baan deganahay, mar baan idin soo booqan doonaa anoo caruur wata oo caruurtaydaan idin soo tusi doonaa markaan hooyo noqdeen caruur dhal. Hadal kaloo badan waxay tii meelaan ka keenay maba garanaye baan saas ugu qululuxiyay hooyaday oo yaaban oo su'aala badan i weydiinaysa oona u jawaabaynin, aan hadal uun iska wada dee. Boo taleefankii gaf iga sii, waxay tiri wuu jaro, yiri bas dee hooyada inaad guursatay u sheeg un baan ku idhi, anigu ma la sheekaysaan ku idhi. Hayaan iri bay tiri. Islaantii waxay tiri lalahaa Yusra intay timihii ii hagaajisay oo ii fooneysay oo makeup ii marisay oo dhar qurux badan ii xidhay baa wuxuu igu yidhi qofkii ugu horreeyey ee aan lacag ka qaaday baan kuu geynayaa hadda. Waa xilli habeena marka galabnimada intii meesha la iga furfuray oon heshiinay, make up la ii mariyo, waxay tiri la ii hagaajiyo. Marka anigu waxaan isleeyahay markaad guriga ka baxdid ee lagu leeyahay qof baa laguu geynaya, ilaa magaalada lasii dhex marayaa soo maaha, gaadhiga intaad iska tuurta aad qaylidid ama qofka darawalka ee gaadhigan wada xataa aad ku calaacashid, mar mar uun waxaan isleeyahay bay tiri haddaad gurigan ka baxdo ood meel banaan u baxdid waxaad helaysaa xal iyo xorriyad. Waxay dhahday timaha ii hagaajiso, make up ha ii mariso, dhar ha ii xidho, toobkanaa kusoo baxaya, maya kan u geli, maya kan ma u xidhaa, maya kan u xidh, maya kan, sida ilmo yaroo waxay tiri hadda dhashay dee baa maantana kolba mara la igu fiirin, kolba maraa la igu eegi. Adu waxay tiri waa la ii labisay, timihii baa la ii hagaajiyey, waa la isoo bixiyey, gurigii baan kasoo baxnay. Waxay tiri qof baa malaha la sugayey, nin gaari wataa yimiday oo aan u malaynaya tiri markaa qof oo darawal inuu dharka darawaliinta xidhan baa yimid. Gaadhigii qofkii watay markuu yimiday ninkii baa lasoo wacay, ninkii wuxuu yihi banaankaan taaganahay, waan soo baxnay. Gaadhigii baan galay bay tiri, isagiina dhinacanuu kasoo galay, iyadina dhinacanay kasoo gashay, dhexdaan ku jiraa. Ninka waxay tiri wuu ii hanjabayaa, wuxuu saas indhaha iigu gubaya, wuu isoo eegaya, wuxuu leeyahay bay tiri haddaad tallaabo qaldan samayso, wax yar oo qaldan haddaad samayso, Ilaahay baan ku dhaartay kow baan kaa siinaya, hadda intaan ku jarjaro baan ku duugaya, jidhkaagaan in yarba meel ku duugaya, balwakaas wax qalada samee. Hayaa iri bay tiri, haye ani baariyad baan iska dhigaya, haye haye hayaan leh. Waa la isoo kaxeeyey. Ninkii darawalkaa siduu noo soo waday annakeeda macal gaadhigii macal iyagii guri weyn oo filahan soo hor istaagnay, albaab baa la furay, gaadhigii macal annakii waxaan galnay bay tiri guriga gudihiisii. Guriga gudihiisa markaan galnay, guriga gudihiisa meel barandadahoo guriga iridkiisoo kale aha waxaa taagan bay tiri nin weyn oo oday ah, oday weyn ah taagan. Ninkaasaa malaha la ii wadaa. Gaadhigii baan kasoo degnay, waxay tiri isagii ninkii baa isla hadlay, haye waatan gabadhii, haye waatan, waxoogaa waa shaqadii waxaanaa ku cusube, waa iska caadi, laakiin wax qaldan ma samaynaysaan filaya insha Allah buu yiri. Iyadii xaaskiisii ninkii iyo suradii iyo ninkeedii way noqdeen. Iyagii markay sidaa u noqdeen ay baxeen ee ninkii intaan aniga ninkii waxay tiri israacnay guriga aan sidaas u galnay, iyakiina baxeen, aan arkay inay baxeen baan iska baroortay. Dee waaba ninkii baan labada lugood ku dhigay, icaawi waan ku baryayaa, icaawi waan ku baryayaa, Ilaahay baan kugu dhaariyay, icaawi, Ilaahay baan kugu dhaariyay, icaawi, Alla icaawi waan ku baryayaa. Waxay tiri ninkii wuu yaabinaa, bal kacnaa istaag. Waxay tiri dhulkaan fadhiistay, dhulka jilbaha intaan dhigtay baan ninka lugihiisaan qabsaday, lugihii baan waxay tiri ninkii kaga dhegdhegay, ninkii wax kasta intuu sameeyo iska ka furi waayo. Markaasaan ku ooyaabay tiri icaawi, icaawi, Ilaahay baan kugu dhaariyay, icaawi, Ilaahay baan kugu dhaariyay. Wuxuu yiri bay tiri kac bal kac kac. Meel halkan oo kale way fadhiisay. Wuxuu yiri bay tiri maxaa kugu dhacay, maxaan kaa caawiyaa? Waan u warramay, waxaan idhi bay tiri dee kada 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 dhibaatadaas ay qabsatay, kow laba saddex, waxaan ahay qof lasoo afduubtay oo dhibaataysan oo dhibaata ay haysato, waan ku baryayaa icaawi, xataa haddaad icaawiso lacagtay kaa qaateen Anaa waddankayga markaan tago kuu soo diray. May wuxuu yidhi batiri, iska ilow lacag, anu lacag uma baahnin, lacagna ha ii soo dirin, waana ku caawinaya, anu waddankan uma dhalanin. Meelahaas ninkani wuxuu ka yimid marka Khaliijka Carabta buu u dhashay, laakiin markan America ka yimid oo sharci Amerikaani. Waxay tahay telephone numberkiisu xataa waa American, telephone numberkiisa gadaal buu ka siin doonaa. Markan wuxuu ka yimid America, asalkiisii horena Carabahaas kale u dhashay. Waddankan waan ku cusbahay, umana dhalanin. Wax caawin iyo hadda dadkan inaan dee intaan u tago aan idhahdo gabadhan waad soo afduubateen, dhib baad u geysateen, doodaas dheer ma geli karo, laakiin hal baan kugu caawinayaa. Waxay tiri ninkan la ii geynaya xataa qof wanaagsan maaha, laftirkiisu waa qof xun oo dee wuxuu ka shaqaynayaaba xumaana Soomaaliya gabdhahan uu dalbanaya, laakiin Ilaaha awoodda le, ileen Rabbi baa quluubta dadka gagadiyay. Waxay tiri markaan ku baroorteen ooyeen cagihiisa qabsaday, Ilaahay unbaaba qalbigiisa naxariistiisa oo geliya. Wuxuu yidhi, tiri, waan ku caawinayaa, waxaan kugu caawinayaa marka teleefon baan ku siinaya, ehelkaaga waco. Ehelkaaga markaad wacatid, hadday aqbalaan inaad gurigoodii kusoo noqotid, markaad dhibka kugu dhacay u sheegtid iyo sababta aad guriga uga soo tagtay, ilaan ilaa ninka waxay uga sheekaysay markay gurigooda kasoo tagaysay sababtay uga soo tagtay. Hadday reerkiini ogolaadaan, ay ku yidhahdaan soo noqo oo guriga kusoo noqo, ama ay ku yidhahdaan annagaa kuu imanayna oo ku kaxaynayna, wax alaale wixii lacag iyo kharash iyo waxaad u baahan tahay baan ku siinayaa si adoo nabada aad ugu noqotid waddankaagii. Laakiin dadkan anu taleefonna kaagama soo qaadi karo, sharcigaagina kama qaadi karo, mana dacweyn karo, ma rabo yidhi hadda baddaas inaan galo. Yacni dadkan xunxun inuu dacweeyey iyo isagu inuu qof xun yahay in la ogaadiyo, fadeexadaas iyo ceebtaasuu diidaya. Wuxuu igu yidhi marka wax alaale wixii kharashaan kaa bixinayaa, waan ku caawinayaa, meelaad degtaan ku siinaya, cunto aad cuntiyo dhar aad xidhatay, wax walba anaan ku siinaya. Reerkiinii iyo faamilkiini hadday ogolaadaan inaad u noqotidna, anaan kugu celinaya, laakiin dadkan waxba kaagama qaban karo. Waxay dhahday marka xala haddii gabadh Carab ihi ay ka baxsato reerkooda, waddankay doontaba ha joogtay, hadday gabadh dhalinyaro intay reerkooda ka baxsato oy magaalo kale aado, oy meel aado, haddana ay soo noqoto, reerkaas dee waxay la kulmayaan fadeexad iyo ceeb iyo weji gabax. Waxaa macquulaba gabadha in la dilo, kow laga siiyo. Waa ceeb inay gabadh dhalinyarihii gurigooda ka baxsato. Marka waxay tiri waxaan isleeyahay reerkiinii markaad ku noqotid armay ku diidaan, ku yidhahdaan hanugu soo noqonin ama waan ku dilaynaa haddaan ku aragno, xageed aadi? Ninka wuxuu igu yidhi hadday reerkiini ku diidaan, anaa ku geynaya meel aad ku noolaato. Hooyaday baa jirto, maamo weyn oo waayeelo, keligeed guri degan, hooyaday baaba ku geynayaaba oo wadamadaas Khaliijka Carabta ku nool. Guriga hooyaday baad ku noolaanaysaa, hooyaday baad iskala joogaysaa, guri bay keligeed ku nooshahay. Hadday reerkiinii ku ogolaadaanna, lacag baan ku siinayaa, tartiib dee waddankaagii baad ugu noqonaysaa, reerkiinii wac. Waxay tiri waxaan wacay reerkayagii, waxaan wacay walaashaydii iga weyneyd. Walaashay markaan wacay baan waxay tiri wax walba u sheegay. Walaashay way iska oyday, way barooratay, way qayliday. Hooyo teleefonka u dhiibtay. Hooyaday iyo walaashay baan wax walba u sheegay. Ninkii baa lala hadlay. Wuxuu yidhi gabadhiina anaa gacanta ku haya, gacan ammaanay ku jirtaa, dadkaasna mar dambe iima imanayaan. Yacni keliya waxaan dhihi karaa buu yidhi ani gabadhi way iga soo tagtay ama way qayliday, way baxsatay, dariska inay igu fadeexadaysaan ka cabsaday, kadibna albaabkan furayo iga bax baan ku yidhi. Intaasaa wuxuu yidhi kuwa filan dadkaas, anaa gacanta idinku haynay, gabadhiinay u imaada. Waxay tiri walaashay, waxay tiri markaan reerkaygii la hadlay, qof ay hooyaday qaraabo yihiin oo abti camal iigu aadan, yacni qof oo ani abtigay ah, abtigayga hooyaday walaalkeeda ay isaaxiibo yihiin, oo isaguna dee abti meelahaasoo kale iigu aadan oo hooyaday ay qaraabo yihiin baa wuxuu degan yahay Lubnaan, laakiin Bayruut ma ahe, magaalo kale oo Bayruut ka baxsan, caasimadda banaankeeda ah. Ninkii baa lala soo hadlay, waxaa lagu yiri gabadha noo kaxeeya, waxaad noo geysaa qofka halkaa degan gurigiisa noo gey. Ninka wuxuu yidhi bay tiri waayahay. Darawalkiisii kii gurigii iga soo qaadayay suro iyo baa la igu daray. Waxay tiri lacag buu isiiyey $500, wuxuu iisoo iibiyey taleefon, simikaar buu xataa iisoo geliyey, sidoo kale wuxuu isiiyey nambarkiisa. Marka ninku inuu America ka yimid saasaan ku ogaado. Nambarkiisa uu isiinaya wuxuu ahaa bay tiri Americana. Wuxuu igu yiri mar allaala markaad wax u baahato, ama hadduu dhib kugu dhaco, ama waalidkaa markaad u tagto aad dhib kala kulantay, ama wax uun mushkilad maalin maalmaha kamid hadday ku qabsato, lacag u baahatid ama wax ku caawiya, soo wac, wakaa lambarkayga WhatsAppka iga soo wac. Ninka waxay tiri wuu isoo qaaday darawalkaas, siduu ii soo waday ciwaankii loo sheegay lagu yiri gabadha geeyaa la i keenay ninkii abtigay ahaa. Ninkii waxay tiri aan qaraabada ahaynoo dhiigu ku karsan yahay xanaaqsan oo la ninkaas iyo naagtaa intaan u tago armaan kow kasoo siiya soo dila. Wallaahi bilaahi waxay sameeyeen wax loo dulqaadan kara ma aha. 2 beri baan waxaan jira joogay gurigii abtigay. Waxaa timiday marka walaashay iyo hooyaday iyo walaashaydaas iga weyn, oo marka walaashayda ka weyn waa la qabaa, ninkii qabay ayaa yimid. Walaashay iyo ninkeedii iyo hooyaday baa yimid. Markay yimaadeen waxay tiri hooyaday sidaa u arkay baan ku dhegdhegay oon ku baroortay, hooyo dhibaataan la kulmaye, madax adaygaygii.
Iyo wixii intii laygu yidhaahdo daah aan ku ordayey, iyo reerkayagaan ka dhuumanaya, iyo Lubnaan baan tegaya, intaan ka dhacay, masiibo noocii ugu weyneyd baan la kulmay. Waxay tiri hooyaday iyo walaalaha iyo dadkii de markay saa ii arkeen wayba ii garan waayeenba. 40 beri baana cunto fiican la siino, meel uun ku maxbuusnayd, fikir, oohin, dil, gaajo la isugu daro. Intaan caatooy waxaa iga dhacay bay malaha miisaankaygii markaan reerkayga kasoo baxsanay aan ahaa nuskii baan ahay. Waxay dhahdeen marka waa la i wareystay, maxaa kugu dhacay, see lagu dili jiray, maxay ku yidhaahdeen, maxay kugu samayn jireen? Say ii wareysanayeen, ii wareysanayeen. Hooyaday waxay tiri waxay u malaynay marba oo ii dhihi ninka qabay Yusrada ee ninka xun ah ee inkaarta qaba arrimuu kugu xadgudbi jiray oo ku faraxumay jiray. Mayaan idhi bay tiri, may, wuu i dili jiray, laakiin xataa si oo akhlaaq xumo hal maalin iimuu fiirinin. Keliya waxay rabeen dadkan waxay ahayd lacag, lacag unbay rabeen iyagu, khalaas, lacag unbaa u cadayd. Midda kale waxay dhahday xala odaygii oo i caawinaye guriga abtiga i keenaya wuxuu yidhi waxaa jirta gabdho fara badan, malaayiin gabdhooda dee, oo waxyaabaha xunxunka ah ka shaqeeya, laakiin marka koowaad si dee aan iraadadooda ahayn oo qasab ah lagu geliyo hawsha. Gabadha waa la afduubanayaa, waa la dilayaa, ama mathalan waa la fara xumaynayaa. Markaasaa la leeyahay, yacni haddaad rabtid inaan xoriyad ku siino, ama inta gabadhii la fara xumeeyo, lagu xadgudbo, iyadoo la xoogayo, videoya laga duubo, baa la leeyahay sidaa iyo sidaa iyo sidaa waa inaad samaysaa, ood annaga qawaaniinteydii shuruudaha iyaga ku socotaa iyo waxaan kaa doonayna. Haddii kale videoyadaasaan banaanka soo dhigaynaa, waan ku dilaynaa, waalidkaa baan dilaynaa, walaaladaa baan waxaa ku samaynaynaa. Yani waxaa jira dad waxaaba jira maafiyaan ah oo ka shaqeeya gabdhaha yararka intay guryahooda kasoo dabtaan oy lacag u diraan oy soo kaxaystaan oy duufsadaan, marka dambena si qasaba inay hawshan ku geliyaan. Bil, 2 bilood, 3 bilood, wixii gabadhii markay ku dhex jirto, khalaas, marka dambe wayba la qabsanaysaa. Waxay leedahay wax kaloon ka shaqeeyana ma garanayo, cid i guursanaysana ma garanayo, ma jirto, meel aan aadana ma haysto, reerkaygii kuma noqon karo, mustaqbal ma helayo, nina ima guursan, waxba ma same, waxaan sameeya ma garanayo, waan dhex galay masiibadan, way iskaga dhex jiraysaa. Marka iyagu marka maxay ka faa'iidayaan? Qofka inay dhibaato dhex geliyaan oy qasbaan oy ku qasbaan waxa uuna qofkani rabin, lacag. Dadkaas meelaha America ka imanay, kuwa Khaliijka Carabta ka imanay, dadka xunxun ee fasahaadsan ee lacagta wata, dadkaasay lacag ka qaadanayaan. Gabadhii wax yar oo lacagta ay qaateen dee shan jibaar, markii shan meelood loo qaybiyo hal meel ay siinayaan, inta kalena iyaga qaadanay. Ganacsi caadi, qof nool oo bini aadan oo nool yaa baa laga ganacsanayaa gebigiisaba, waxaaba laga dhiganayaaba wax inta lasii iibiyo, lasoo iibiyo, lakala godgodiya laga dhiganayaaba. Marka waxay tiri hooyaday waan u warramay, dadkii baan u warramay, ninkii walaashii qabay wuxuu yihi ninkaa xunkaa intaan u tagno baa waxaan samaynaynaa, aan kasoo qaadaynaa gabadha sharcigeedii iyo taleefankeedii, sidoo kalena waxaan saaraynaa maxkamad oo waan dacweynana. Waxay tiri hooyaday baa diiday, waxay tiri inaga dhaaf, waxba ma dacweynayna, gabadha alaabteedi baan kasoo qaadanaynaa, khalaas, farahaan ka qaadaynaa. May, ninkii waxay tiri abtigay ahay meesha sii degana waa nin beri hore intuu Suuriya kasoo guuro qaxooti ahaan ku degan meesha. Wuxuu yidhi bay tiri maya, ninka waa inaan dacweynaa. Hooyaday waxay tiri marka waxaa laga yaabaa dadkan qaraabada aan ahay ee qaxootiga meesha ku degan inuu ninkaasi dhibaato u geysto, ilan isagu waa wadan iyo wadankiisii buu joogaayo, idinkuna qaxooti baa tihiin, soo ma aha? Maba rabnaba dadkan inaan dacweyno, midna ma doonayno, alaabteeni baan kasoo qaadanaynaa, khalaas. Waxay tiri waan baxnay, gurigoodii baan tagnay. Gurigoodii markaan tagnay ba waxaa la yidhi bay tiri haddii albaabka marka la gargaraaca ay arkaan, intay mathalan meel duleeshoo kale ka fiiriyaan niman iyo dad fara badan, albaabka ma furayaane. Annagu waxay dhaheen bay tiri guriga meel derbigiisoo gadaal ahaan ku dhuumanaynaa, adu albaabka gargaraac xala. Markay albaabka saa kaaga furaanay farxaanay is yidhahdaan way idiin soo noqotay, mar ay albaabka la furo markaasaan anaguna sikadiisa guriga ku galaynaa. Waxay tiri sidii baan samaynay, albaabkii baan furnay. Albaabkii waxay tiri markaan furnay naagti way maqnayd Yusra ahayd, ninkii keligii baa guriga joogay. Albaabka markaan soo garaac malaha meel buu iga fiiriyey. Waxay tiri isagoo indhaha saa u taagayo oo rabadee intuu saa ii qabto uu idilo, inuu malaha qolkii igu cadaabo haddana igu celiyo. Albaabka furay, saaduu albaabka u furay, nayaa xaggeed aaday markuu yiri saas iigu soo boodi rabay unbay halkan kasoo baxeen bay tiri abtigay iyo ninkii walaashay qabay. Markaasuu intuu naxay ba waxay tiri isdejiyey, hal daqiiqa uu isku bedelay buuri ahlan wasahlan, soo dhawaada, maxaalaad la socoteen, xageed ka laa ahleen walaa sahleen baa layidhi, ahlan kaaga ma naqaane, munaafiq iyo khaa'inka, keen gabadhan boorsadeedii iyo sharcigeedii iyo taleefankeedii keen. Waxay tiri kelimad muu soo celinin, wuu orday, guriguu galay. Guriga markuu galay waxay tiri annagina waan kasoo dabagalnay, soo galay waxbana muu oran, isagoo gurigii buu galay. Waxay tiri annaguna waan ka dabagalnay, waa aniga iyo ninkii walaashii qabay iyo abtigay. Gurigii buu galay, wuxuu yiri bay tiri yaa aamini kara ninkii walaashii qabay khaa'inkan? Guriga markuu galo hadduu doono qori iyo bastooladii waxbuu soo qaadanayaa. Saas markuu guriga u galo waxay iyagina way raaceen, jaanis ba si aan loo siinin.
Gurigii buu galay, waxay tiri waa laga dabagalay, sharcigii iyo boorsadii iyo alaabtii iyo wixii oo dhan buu wada keenay. Waxay tiri gurigii intuu ninka walaashii qabay isaga daba socday uu lahaa waxaan ka ilaalinayaa inuu wax hub ah inoo soo qaatay, alaabta uu soo qaadayay baan aniga abtigay, waxay tiri gurigii saa u dhex socsoconay. Markaasu wuxuu igu yiri qolkii lagugu xirxiri jiray aawe? Qolkii baan geeyey abtigay. Waxaan aragnay bay tiri qolkii markaan tagnay maalintii ninku intuu sida xun ii dilay uu madaxa iga dakhrayay, dhiiggayga uu derbiga ku daadanayay, dhiiggii oo weli sidii derbigii ugu daadsan, oo ushii budkahayda la igu garaacayna qolkii weli ay sidii u taalo, kursigii weli uu sidii u yaallo, jinsiigarkii naagtana ay igu gugubaysayna weli uu sidii u yaallo. Abtigay wuu iska ooyey oo wuxuu yidhi basir abti wallaahi waa lagu ciqaabay, ciqaabaan caadi ahayn baad soo martay, waxaan oo dhan adaa lagugu ciqaabi jiray soomaha, kursiga, xadhigga, usha, jinsiigarka, waxaan xataa derbiga ku daadsan waa dhiiggaagii. Waxay waan soo baxnay, sharcigaygii, alaabteydii, waxay baan soo qaadanay. Ninkii isagoona hadlin oo kelimad soo celinin oo naxsan oo yaabanday baan iskaga soo tagnay. Gaadhi baan soo raacnay, waxaan kusoo noqonay gurigii abti. Hooyaday waxay tiri marka waa inaan tagnaa magaaladayadii Suweydaa oo aan ka dhaadhicinaa intaan xale halkan kaga tagno dadkii deriska iyo qaraabadii gabadheedu meeshay aaday, meeshay ku maqnayd, sababtay u maqnayd, cudurdaar waa inaan u samaynaa been ah si deriska iyo dadka aflagaadadooda iyo ceebeyntooda aan uga nabad galno. Ileen gabadhe hadday intay baxdo ay wadan kale, wadan kale wuuba fog yahay, intay Suweydaa kasoo baxday hadday Dimashaq aado keligeed iyadoo ah oo la yidhaahdo cunugtii in ree hebel gabadh baa ka baxsatay, alla haddana way soo noqotay, waa inay reerkaasi gabadhaa dilaan. Hadday dili waayaan soomaa reerkaasi waxay noqonayaan reer xun oo ceebaysan oo gabdhahooda aan la guursanayn, laa taa baxsatay baan la guursanayn, walaa kuwa ka yaryar walaa kuwa ka waaweyn. Reer waxay noqonayaan xun oo ceebaysan oo gabadhoodii ay ceeb usoo jiiday oo ceebtii iska mayri waayey oo qeyrkood ka hadhay oo dulaysan, waa balatakooriyaaba reerka dhan. Hooyaday waxay tiri marka waan baxaynaa, waxaan tegaynaa magaaladeenii, waa inaan samaysanaa cudurdaar aan gabadhan markay ku soo noqoto magaaladan si nabadgelya balse ay ugu noolaato, anaguna dadka aan nabadgelyo ugu dhex noolaano. Midda kale aniga aabbahay waa in laga dhaadhiciyaa dhibka igu dhacay iyo waxaan igu dhacay inaanu ani ikhyaarkayga ku dhicin, inaan islahaa un waddankaa tago soo yaro noqo, saaxiibadaydii yaraantaydii aan weligayba isjeclayn inay dhibka ii geysatay, inaan rabay dee saaxiibadayda inaan in yar la soo joogo, inaan soo noqdo. Cudurdaar waa in odaygiina laga soo dhaadhiciyaa, dadkii kale deriskii qaraabadiina laga soo dhaadhiciyaa. Waxay dhahday hooyaday iyo walaashay way baxeen iyo ninkii walaashay qabay way tageen. 2 isbuuc ba waxaan joogay anigu gurigii abti ee Libnaan ku yaalay. 2 isbuuc kadib bay hooya abti soo wacday, waxay tiri gabadhi soo kaxeey. Abti iyo xaaskiisii baa i kaxeeyey, waxaa la igeeyay bay tiri marka magaaladeydii. Magaaladii markaan tagnay waxay tiri khalaas dee waxay hooyaday ka cabsanayeen reerku dadku baa dhacay. Horta meesha markaan saas u tagnay gurigii saas iridka uga galnay ba waxaan ku orday bay tiri aabbahay madaxa ka dhunko, gacmaha ka dhunko, ka cabsanaya inuu i dilo, lugaha ka dhunko. Waxaan idhi bay tiri iska kay cafi, waan qaldamay, madaxaagaan hoos u dhigay, ceeb baan kuu soo jeeday, laakiin aniga niyadaydu ceeb inaan kuu soo jiida ma ahayn, intaasoo dhan inaan maqnaado ma ahayn. Waxay igu tiri shaqaan ku siinaya, 2000 baad bishii qaadanaysaa, lacag inaan idiin soo diraan rabay, inaan idiin shaqeeyaan rabay. Saan u calacalayan u ooyayay. Waxay tiri aabahay anuu dareemaya qalbiga inuuna iga cafinin oo uu aad u dhibsanaya waxaan sameeyey iyo waxay dadku dhihi doonaan hadhow buu yiri bay tiri haye haye, waan ku cafiyey, waan ku cafiyey, nabadgelyaad gurigiina ku noolaanaysa, inaan cidna kuma dilayso. Gurigii baan sidii ugu noolaa, laakiin waxay tiri dariskii iyo dadkii magaalada iyo qaraabadii see loogu dhex noolaanay marka? Reerkana way ceeboobeen, gabadhoodii baa baxsatay, Bayruut bay tagtay, nin bay la baxsatay. Waxay tiri waxaa la soo dhejiyey inaan nin la baxsaday, anuu ninba la baxsanin, nin bay la baxsatay. Waxay ku maqnayd Ilaahay unbaa og, waxay samayn jirtay Ilaahay unbaa og. Reerkii gabadhooda way soo ceshadeen, reerkii waxay noqdeen reer xun. Waxay tiri aabahay go'aan buu gaadhay maalinkii dambe, wuxuu waan iskaga guuraynaa magaaladan, anagu dhag xumo iyo hadal xumo 24-ka saac uma dul qaadan karnee, waan ka guuraynaa magaaladan, waxaan u guuraynaa Dimashq, meeshaasaa weyn oo caasimadaha oo cidna ayna naga aqoonini, halkaasaan degaynaa. Waan soo guurnay, waxaan kasoo guurnay meeshii tuuladii magaaladii yarta ee Suweydaadii, waxaan soo degnay marka Dimashq. Dimashq markaan degnay waxaa igu dhacay bay tiri marka anigii dilkii gabadhii ay dilaysay iyo khayaanadii saaxiibaday ay khayaantay iyo dhibkii igu dhacay iyo sida waalidkay aan u niyad jabiyey iyo dhibaatada aan naftayda u geystay iyo dhibaatada aan waalidkay u geystay, madax adaygayga iyo dhibadnidayda inuu waxaan oo dhan iigu dhacay darteed saan u fikiray, anigi waxa igu dhacay xanuun nafsi ah, qalbi jab. Meel baan fadhiisanaya, waan iska ooyayaa, waan iska fikiraya, qof waxaan noqday bay tiri caadi u xanuunsanaya. Hooyaday way i kaxaysay, dhakhtar nafsiya ii geysay oo talooyin buu isoo siin jiray bay tiri. Marka dhakhtarku oo yacni mar walba wuxuu odhan jiray waxaa samee, sida la iila taliyo la ii dhiirigeliyo. Heer waxaan gaadhay Ikti'aabka igu dhacay iyo niyadjabka i haya keliya xataa dhakhtar nafsiga in la ii geeyo, la isoo dabiibo, dawooyin la isiiyo, talooyin la isiiyo. Laakiin waxay tiri dhibaatada igu dhacday waxaan ka dhaxlay shanta salaadood horta inaan waqtigooda tukado oona salaad ka tegin, gabadh muxajaba oo xijaaban inaan noqdo, la'ana masiibadan dhexda ka galay iyo sida uu Ilaahay ii badbaadiyey isaan maalin walba Ilaahay u baryay, Ilaahu ii badbaadi, suu Ilaahay baryadayda iigaba aqbalay bay anoo caasi oon tukanin oon xijaabanin oo iska waalan. Markaan arkay bay tiri Ilaahay siduu ii aqbalay baa waxaan go'aansaday inaan xijaabto, waalidkeena aan baari u noqdo, shantayda waqti iyo intaan ku dari karay sunno ahna aan tukado, dib dambe inaana caasinimo iyo madax qaawano meelaha lala wareegayo iyo waalid lagu soo afcelinayo waxaas. Waxay tiri meel baan iska dhigay, gabadh toosan oo mu'minad ahaan noqday. Waxay tiri waan wanaagsanaaday, sidii baan magaaladii caasimadda ahayd iskaga joognay. Maalin maalmaha ka midanba waxa ay soo wacay bay tiri wiil aan garanayo oo aan daris ku ahaan jirnayba Suweydaa, oo dadkii dhibka badnaa ee na aflagaadayn jiray. Hadda dariska qaar ba way kala dhib badan yihiin, ma ogtahay? Dadka qaar wax markuu dhaco waxba kama gelinba wixii dhacay, waa dad oo aan afaaraha dadka ku mashquulin. Dadka qaarna waa dad dhib badan oo afaaraha dadka uun ku mashquulo oo ceebaha dadka uun raadiyo, ood u malaysid iyagu inayna ceeb lahayn oo lakad ade oo dadka uun saas u daba dhigta. Waxay tiri wiil yaroo dhalinyarahoo ahaan jiray wiil dhib badan oo i aflagaadayn jiray, xataa Facebook hadduu igu arko mar, xataa group intaan galay bay tiri dhalinyaro oo magaaladaas Suweydaada u dhalatay ay leeyihiin, waxay tiri xataa iga saaray oo aflagaadeeyey, wuri naagta xuntaa groupka ha laga saaro, gabdhaha magaaladan oo dhan bay ceebaysay, aabaheed waa wax xunoo baktiya, gabadhiisi wuu dili waayey, ceebtuu ka qabaysan waayey. Waxay tiri tii dheereed buu igu dhigay, groupkiina wuu iga saaray. Kii baa waxay tiri isoo wacay. Markuu saa ii soo wacay, lambarkiisa maba garanaynin, uu isu kay sheegay. Waxay tiri waan xanaaqay, waan gugubtay markaan ogaaday inuu isagii. Waxaan ku yidhi tiri maxaad ii soo wacanaysaa? Waxaad rabtaa miyaa meeshaan jooga inaad ogaato? Waxaan rabnaa aad rabtaa miyaa meeshaan u guurnay inaad ogaataan? Markaan tuulada kasoo guurinay magaalada Suweydaada umaanaan sheegin bay tiri hal qof oo ama qaraaba ama darisi meeshaan u guurayno. Waan guurnay bas, meeshaan u guurnay qofna ma oga. Haddii kale war iyo ceeb baa naga daba imaanaya, nagama hadhayaan dadka bini aadamkiihi. Kaliya waxaa tiri walaashaydu weyn oo la qabo dee iyadu magaalada nagaga hadhay, walaashay basaa og meesha aan u guurnay, qof kaloo bini aadan ma oga. Xataa walaashay ninka qaba iska dhaaf, aabahay iyo hooyaday iyo walaaladay iska dhaaf, walaashay ninka qaba xataa wuxuu la kulmi jiray bay tiri ceeb iyo fadeexad iyo maxaad u qabtaa gabadhii waxaa samaysay walaasheed, maxaad u qabtaa, waxay ma iska furtid baa la odhan jiray. Hadda waa ninkii Libnaan iigu yimid ee isoo badbaadiyey dhibaatada igu dhacday, wax walba ka warqabay. Waxay dhahday ninkii wuxuu igu yiriba waan qaldanaa hadda ka hor, waan ku dhibay, waan kugu xadgudbay, waan ku aflagaadiyey, waxaan rabaa inaad iska kay cafidid. Haye waayo, waad mahadsantahay, waan ku cafiyey, idhaaf, mar dambana haysoo. Waxay tiri ma iga dhamaadaaba ha isoo wacawn. Markii ugu dambeysay wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan ku guursado. Aniga waxay tiri waan yaabay, waan aamini waaye. Waxaan islahaabay tiri iskaba dhaaf qof Suweydaa degan iyo qof ku garanaye, xataa intaad adduunka ku nooshahay bunaba ninku guursanayn, guurkaba waama ka cabsanayaba. Hadduu qof ila hadlo waxa ama xataa uu aabbahay la hadlay iyo hooyaday, waxaan islahayn waxaa laga yaabaa dad gabadhan nin la siiyo ninkaasi inuu maqlo gabadhani waxay samaysay inay beri baxsatay iyo wixii dee dadka magaalada degan ay naga faafinayeen inaan nin la baxsaday iyo beentii. Kadibna ninkaasi uu xanaaqo, uu ifuro, uu guriga dib iigu soo celiyo. Nin isla magaaladeydii aan anigu ka imideen kasoo guurnay wax walba nin og baaba waxay tiri isoo doonto, yidhi waxaan rabaa inaan ku guursadee, bal ka waran. Waxaan idhi tiri marka ma aaminay waxaad sheegaysid, waxaad guursatay ma rabtid, qofaad guursatay hadaad rabto gabadh sharaf leh, akhlaaq leh, edeb leh, saan saan maad guursatid. Mayuu yiri bay tiri, may. Wixii la sheegayay oo dhan inuu been ahaa baan ogaaday, xaqiiqadaan ogaaday. Midda kale dadkii idin dulmiyi jiray ee warka beenta idinka faafin jiray anaaba ku jirayba. Iska kay cafiya, inaan ku guursadana rabaayo, aabahay hooyadaa u sheeg. Waxay tiri waan aamini waaye. Muddo 5 bilood uu idaba socday wiilkii, wiilhaan waan ku guursanayaa, waan ku rabaa, waan ku jeclahay. Waxay tiri markii dambe waalidkay baan u sheegay, aabahay wuu xanaaqay, wuu diiday, wuu yidhi maad waalan tahay, qof Suweydaa degan ama ka yimid ama xataa qof ay qaraaban yihiin uu magaalada degan yahay laguma siinayo, ma waxaad rabtaa annaga inaad ceeb iyo foolxumo noo soo jiidid? Waxaan ku yidhi ninka aabahay wuu ku diiday, raalli ahow. Waalidkiibuu soo kaxaystay, wuu taleefon yacni ugu dhiibay, waalidiintiiba aabahay lasoo hadlay, wuu diiday. Aabahay siduu u diiday uu ninkii marba aabahay iiga soo doonanay uu aabana u diiday, wuxuu sameeyey marka magaaladii Suweydaada culimadoodii, sheekhyadii magaaladaas buu u tegay. Sheekhyadii oo dhan baa waxay la soo hadleen bay tiri aabahay. Waxaa la yidhi wiilka maxaad gabadha ugu diidaysaa, wiilka maad gabadha siisid? Maya, waxaan ka baqayaa buuri inuu gabadhayda ceebeeyo, inuu aflagaadeeyo, inuu furo, inuu rabo inuu ka aargoosto, uu leeyahay yacni odayga gabadhan dhalay waa oday xun oo gabadhiisa ma dilayo, waa oday bakti oo saanaho, inuu gabadhayda ceebeeyo, inuu u guursanayaan ka cabsanayaa. Maya, waxay dhaheen bay culimadii magaalada anigaa ka mas-uula.
Wax alaale wixii qalad ee ninkaa ka yimaada annagaa ka mas-uula, sababtoo anaguna soo magan galay. Wax ka badan lix jeer buu kula soo hadalay isagii waalidkii, gabadhay ku weydiisteen, waad u diiday. Hadda isagii waalidkiiba anagayna soo magan galeen, annagaybana wakiisheenba, annagaaba ka wakiila. Saacaddaa laga bilaabo reerkaas wixii qalad ama xumaan ama gafee ka yimaada annagaa ka mas-uul ah. Waxay tiri aabahay isagoo baqaya, dee wadnaha farta ku haya, culimada hadalkoodana aan diidi karayn, baa sidii ninkii la igu siiyey. Aniguna siduu ii daba socday, uu iila sheekaysanayay, uu hameen iyo maalinba khadka iigu jiray, waaban jeclaadayba. Isaguna dee 24-ka sac waaban ku jeclahay buu anigina waan jeclaaday. Aabahay hooyadii xataa dhowr jeer baan la hadlan ku uri, ninka maad isiisaan, wuxuu ii sheegaya inuu i jecel yahay. Aabahay wuxuu yidhi, naa us ha hadlin, adi haba hadlinba, aamusnow. Ana waxaan ba tiri haye. Ila markaa waxaan go'aan ku gaadhay inaan noqdo gabadh toosan oo waalidkeed ka dambaysa. Meel allaale meeshii waalidka iigu taliyaan baan raalli ku ahay baan leeyahay. Aabahay culimadii fadligooda buu ninkii igu siiyey. Waxaa la sameeyey wixii katubul kitaab la oran jiray. Mar labaad haddana waxaa la sameeyey guurkii caadiga ahaa ee maxkamadda. Mar labaad haddana waxaa dhacay arooskii. Yacni waxay tahay afar jeer, wax dhan afar jeer baa la iskaaga siiyey, afar jeer. Markii koowaad ee faatixada la akhrinayey, markii meherka, markii arooska, intaasoo dhan waxay tiri culimada goobjoog bay ka ahaayeen. Yacni cabsidii uu aabahay cabsanayuu lahaa ninkan armuu gabadhayda dhib u geystaa, ma dhicin. Waxay reerkaygu shardi kaga dhigeen ninkii inuu idejiyo Dimashaq ama magaalo kale, shardi inuuna Suweydaa idejin. Wuxuu yihi meel allaale meeshaad idhahdaan deji baan gabadhaa dejinaya. Dimashaq buu idejiyey. Waxay tiri nolol wanaagsan oo degan oo dee cabsi iyo walbahaar iyo khalkhal iyo ceebayn iyo fadeexdayn midna ayna ku jirin baa ii bilaabatay. Muddo waxaan reer leenahay bay tiri aniga ninkaygu 2 sano ah. Waxaa noo dhashay wiilkaygii koowaad ee curadka ahaa. Marka xalaqa sideeda ay soo warinaysa, waxay tiri wiilkayga hadda hal sano ma gaadhin, laakiin waxay tiri anoo hal sano wax ka yar uun hooyo ah baa waxaan dareemay bay tiri hooyadu inay tahay nicmo. Waxaan dareemay hooyadii markay i canaananaysay sababtay ii canaananaysay, wax maslaxadayda inay igu canaananaysay, waxay iga celinaysay inuu maslaxadayda ahaa, waxay samee ilahayd inuu maslaxadayda ahaa. Markay hooyaday wax ii dirto ama ay ila hadasho ee aan diido, ee xanaaqday, dhibsato, yacni diiditaanka aan diiday sababtii ay u dhibsanaysay haddaan dareemay. Yacni waxay tiri maalin walba 1000 jeer baan Ilaahay dambi dhaaf weydiistaa intaan hooyaday dhibi jiray. Malyan jeer baan waxay tiri hooyaday ku yidhi, hooyo iska kay cafi, waan ku dhibi jiray. Yacni hooyada iyo xaqeeda iyo hooyanimadkaba maba dareensanayba, hadda unbaaba wax walba dareemay. Waxay tiri hooyaday mar walba marka waxay ku tiraahdaa waan ku cafiyey, waana kuu ducaynayaa, dhibkii kugu dhacayna dhib aad cashir ka baratay buu ahaa, dhib wuxuuba ahaaba dhib dee haba ahaade, laakiin dee dhib khayr ku ahuuba ahaaba. Qof toosan, xijaaban, salaadeeda tukanaysa, waalidkeed maqlaysa, yacni qof dee calaa siraad almustaqiim ku toosan, sidaa ha kugu toosnaato Ilaahay ilaa intay ka dhimanayso sidaa ha ugu wade. Waxaa noqday bay tiri qof wanaagsan. Dhib baa igu dhacay, dhibkiina wanaag baaban ka dhaxlayba. Waxaa keliya reerkayagu ka baqayeen anna aan ka baqayay wuxuu ahaa mustaqbalkayga iyo mustaqbalka gabdhaha iga yaryar. Mustaqbalkaygiina wuu hagaagay, kii gabdhaha iga yaryarna waxay tiri wuu hagaagi doonaa insha Allah. Laakiin xilliga qisada soo warinaysay lama guursanin gabdhihii ka yaryar, laakiin iyadiiba haddii la guursaday oo nin weliba isla magaaladeedii uu guursaday, markaa reerka cabsidii walwalkii dhanaaba wuu ka ba'ay. Cajiib walaahi. Mararka qaar dhalinyaradu dee dhalinyaro intay geed ka boodaysay waxaa la yidhi tala ka boodaa, ma ogtahay? Qofka dhalinyaradii mararka qaar waxyaaba uu samaynayo oo waalidku ka xanaajinaya oo waalidku uu ka celinayo ma oga, waxani inuu maslaxadiisa yahay laga celinayo ma oga, waxa loogu qaylinayo inuu maslaxadiisa yahayna ma oga. Waxa yacni maanta oo dhan loo kantaroolay, waxaan ha samaynin, waxaan samee, saan ha yeelin, waxaanoo dhan waa adi maslaxadaada oo laana maba jiro waalid ilmihiisa wax maslaxadiisa ka celinaya, maba jiro, soomaa? Wax adi kuudana unbay waalidku kaa celinayaan. Waxay kaa celinayaan oo dhan khayr baa kuugu jira. Waxay kuleeyihiin samee, khayr baa kuugu jira. Waxaan lagaa celinaya haddaad samaysid waa waxaad dhib iyo rafaad iyo dhibaato kala kulmaysid weeyaan. Marka dhalinyarada Ilaahay intaas ha noo fahamsiiyo halkaa markay marayso sheekadu. Muuqaalka like la saaraa, channelka subscribe baa la dhahaa, videoga waa la share gareeyaa, commentiga khafiifka latiifka dhiirigelinta iyo ducada iskugu jira dee saas loo soo qoraa. Ma ogtihiin commentigiinu inuu ii yahay waxa keliya shidaalkayga? Dee mathalan hadda gaadhiga markuu socdo shidaal baa lagu shubaa, soomaa? Gaadhi hadduuna shidaal lahayn ma socon karo. Ana shidaalka keliyahan ku socdo, waxaan firfircoonida iyo dhiirigelinta ka qaadaba iyo activenimadaba waa commentiyadiina. Wallaahi bilaahi, markaan commentigiina saas u eego qalbigaan idinka soo duceeyaa, qalbiga, qalbiga, ma garateen? Marka waad mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum, aad iyo aad baad u mahadsantihiin haddaad nala soo bilaabato dalka nala soo gaadhay.
Samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa haynagu geliya, aamiin. Faamaan illah, maca asalaama.